Waa naag eedda ah oo ninkeedu inan yaruu dhalay oo hal saniyo xoogaa jira damacday inay kow ka siiso, muddo qoorta uga jarto. Bal barnaamijka dhammaystiran intaana idinla wadaagin, waxaan si sharaf leydi ka codsanayaa, walaal, hal subscribe ii saar. Hal subscribe haddaad ii saarto, aniga dhiirigelin bay ii tahay, adigana free bay ku tahay. Haddii aad muuqaalka like-ta ii saarto, like-ta igu dartana, adiguna aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maalin maalmaha kamid a, gabadh baa waxay aragtay maamo xajka joogta oo aad iyo aada u ooyeysa, gacmaha kor taagaysa, ilintuna ayna kala istaagaynin. Gabadhii baa u tagto, waxay ku tiri: "Maama, dhibaatada ku haysataa maxay tahay oo u ooyeysaa?" Waxay ku tiri: "Beri beryaha kamid a waxaan ahaa gabadh yar oo qurux badan. Waxaan isqabnay say aan aada iyo aada isku jecelnahay. Ninkayga waxaan isqabnay muddo 8 sano ah, wax caruurana haba yaraatee iskumaanu dhalin. Misena ninkaygii wuxuu soo guursaday xaas labaad, Ilaahayna wuxuu kala siiyey wiil. Maalinkii wiilkaas Ilaahay ninkaygii siiyey, murug ayaa ii bilaabantay iyo walbahaar iyo nolosha inaan cidhiri ku dareemo oonaan habeenna farxad ku seexanin. Muddo 2 sanaa kadib, ninkaygii iyo xaaskiisii labaad waxay galeen safar, iyagoo aaday meel magaaladan deganeyn ka duwan. Waxaana layga sii tegay wiilkii yaraa ninkaygu dhalay baa aniga layga sii tegay. Sababta layga sii tegayna waxay ahayd, murugtayda cidna lama wadaagi jirin, oo waxaan iska dhigi jiray naag ninkaygu ilmo kale inuu dhalay ku qanacsan kuna faraxsan. Eeddo wanaagsan ayaan iska dhigi jiray. Maadaaman eeddo wanaagsan jili jiray oo jiliinkaas aada ugu fiicnaa, iyagana ilmihiibay igu aamineen oo wiilkii yaraa anigaa layga sii tegay. Ninkaygii iyo xaaskiisii labaad markay wiilkii yaraa iga sii tegeen, anigu go-aan waxaan ku gaadhay wiilka yarba inaan dilo oo nafta dhaafiyo, inaan qowraco ayaan go-aan ku gaadhay. Balse anigoo qowracii isku diyaariyey, waxaa ii soo dhacay telefoon. Telefoonkii aan qabtayna waxaa laygu sheegay in ninkaygii iyo xaaskiisii labaad ay geeriyoodeen. Aniga aad baan u farxay markii lay sheegay ninkaygii iyo xaaskiisii labaad inay geeriyoodeen. Waxaanan go-aan ku gaadhay inaan kaa yar ay ka dhinteen inaan nafta silic uga saaro. Maaduu ahaa go-aankayga markii hore inaan gowraco, qorshahayga waaban bedelay oo waxaan go-aan ku gaadhay nafta inaan silic uga saaro, si aan la arxandaraa inaan nafta uga saaro baan go-aan ku gaadhay. Misena cunug yar oo qolka ku jira aan u galo, sa u garaacaya, isna maama maamada u haayay, baan koomo ku geliyey. Koomo markuu galay waan kasoo tegay. Misena wax yar kadib haddana wuu soo kacay isagoo maama biyo, maama biyo dhahay. Haddana koomadii aan ku geliyay saa u garaacay. Kabacdi hurdo yar ay qabatay, waa seexday. Waxaan ku riyooday iyadoo lii cadaabayo oo qalbigayga lagu shubayo dhagaxyaal naar ah. Waana riyo aan ilaabi waayey ilaa waqti xaadirkan aad taaganahay. Isla maalinkaa go-aankaygii waan bedelay oo waa hurdadii aan kasoo kacay. Waxaa maqlay cunugii oo dhahay maama caano, maama caano. Caanaan siiyey iyo biyo, waan koriyey. Inankii yaraana wuxuu noqday, maxaan ku rahday, nin weyn. Sidoo kale anigu saddex nin baa soo guursaday, Ilaahayna wax awlaad ah igama siinin. Isla haddadan aan taaganahay waxaan jiraa 68 sano, isna wuxuu jiraa 32 sano. Xajkan aan ka dhex ooyayan joogana waxa keenay wiilkii yaraa. Wax awlaado kalena ma dhalin ilaa al-aanna. Wuxuu i haystaa hooyadiisii dhabta ahayd ee dhashay, aabihiina inuu dhintay. Sifo aan ugu sheego ma awoodo inaan anigu hooyadii aabihii dhinteen, aniguna aan ahay eeddo arxalay dili jirtay. Qalbigaygu wuu gubanayaa oo wiilkii yaraa wuxuu ii noqday wiil baari ah oo samafalo ah, halkan aniguna aan ka ahaa eedda arxalay aan faa'iido lahayn. Marka inaan maalin walba ooyo, noloshana aan xasilooni ku dareemi waayo, waxa keentay uqubada aan geystay. Marka meesha waxa kaaga cad, la tuuraabaa la tuugaabaa layidhi, ma fahanteen? Qof aad beri ka maalin, qof aad maanta dhaawacday ood xumayso oo dhulka jiiday oo noloshiisa dhanba baabisa, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay isaga aad ku dambayso, gacantiisana aad gasho. Marka adigoo wax wanaajin kara, midho wanaagsan abuuran kara, maanta dadka wanaajin kara, beri sida lagu wanaajiyo, Ilaahay agtiisana ajar aad kaga heli karto. Weliga amba eedahaw amba qof kale ahawo, qofna ha dhaawicin. Bini-aadanka qof walba wanaaji. Kii wanaagaaga ku qaadan, kii wanaagga isku fahmi weydaana, adoo waxba u geysan wadada kala mara. Muuqaalkayga hadda wuxuun ka faa'iiday, faa'iidada adigoo isku koobina, walaalahaaga kalena u share garee si wax uga faa'iidaan. YouTube-kana subscribe saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xilliga nebigana yaynaan iloobin, aan ku wada salino, sala Allahu calayhi wasalam. Fi amaan illah.